Asalaamu calaykum, saatiin sanadma. Okay, jooji calaacalka, ciddani murad kaale ma laha, dhis qiimahaada. Okay, jooji calaacalka, ciddani murad kaale ma laha, dhis qiimahaada. Ninka ragga, khaasatan ragga intooda badan, yacni waxaan wax ku xalinaa inaan ficil qaado, inaan ficil sameyno. Dumarka inta badan waxay wax ku xaliyaan inay arrimihii dhibka haysta inay ka hadlaan oo ay ka sheekeeyaan, maanta dalmaan oo yani se u hadlayaan, u hadlayaan, u hadlayaan, markay dhamaystaan ku dhahaan huna waaba nafisaba, wallahi billah, khalaas. Yani hadalku waxaa waye dhibkooda waxay ku xaliyaan hadal. U fiirso, inta badan markay kugu imaadaan oo dhib kuula imaadaan, intooda badan ma rabaan inaad wax u xaliso, in waxay rabaan bis aad dhegeysato, bis dheg dheg dhegeysato, inaad hesho bis, inay helaan bis. Intooda badan yani mar waqti inta badan ka wada, inta badan markay dhib kuula imaado gabartaada, xaaskaada, inaad wax u xaliso inta badan ma rabto, inaad dhegeyso beerta bis. Maanta dhibka un ka hadasha, ka hadasha, ka hadasha, khalaas, dhibkii asaaba isxalinaya, adoo waxba u baahan. Laakiin anaga saa, ragga saa uma fikiraan. Ragga waxaa waaye inta badan markuu dhibna haysto inaan ka sheekeyno oon ka waxaan ka jecelnahay intaan ka dalmi lahayn, ka sheekeyn lahayn, ka calacali lahayn, inaan ficil sameyna, take action, yani aan wixii soo afjarna inta badan, yani siduu Ilaah noo umasaa ah. Magar dhib jira wuxuu, laakiin lately, inta waqtiyadan dambe, waxaa moodaa inay soo badanayaan ragga yani sidii dumarka kale u dhaqma, ficilkooda, dhaqankooda iyo dabeecadooda, oo maxaa leedahay un TikTok u fiirso, inta badan calaacal un, ma fahanta? Yani waxaa weeye ragga inta badan sababta aan u furay, sababta aan YouTube u furay groupka WhatsAppka, taas wey, in dhibka soo marteen ama waxyaala narcissism lasoo dhaqanteen iyo waxa aad ka sheekeysaan, dabcan, of course, laakiinse aanan wixii u ahaanin dhibana ama dad lasoo dulmo la dhiba, ma fahanta? Haddaa lasoo dhaqantay ama lasoo macaamishay dad narcissistic ah, intooda badan waxay kugu sameeyeen gaslighting, ma fahanta? Yani waxaabay inta marka inta badan aad dad narcissistic ah xiriirkaa la dhexey ama lasoo dhaqantid ama aad saaxiib la tahay, yaa si un xiriir idin mara, idin soo dhex mara, waxaa dhunta inta badan shakhsiyadaada dhunto, oo waxaad noqonaysaa qof kale, ma fahanta? Ama waxaa qofka ayaga rabaan aad noqonaysaa, ma fahanta? Sababta aan community u furna waxaa waaye in aan isu markhaat furin bis, aad heshid qof kale oo waxaa waye dhibkan kula soo maray kuu markhaat fura. Amaan furin groupka in laga calaacaloon bis, ma fahanta? Group waxaan u furay waxaa waye inaan helna ama aan dhiso dad yacni empowered ah, dad yacni dhiiran, dad dhiiran leh, dad dhiiran, dad dhiiran, ma garata? Dhibkii iyo waxay soo mareen wax ka barta, wax ka faa'iida, khaladaadka sameyn dib ugu noqdo, laakiinse waxaa waye aan wix dhibana u ahaanin, and move on with their lives, noloshooda hore usii socdo, ma fahanta? Ragga, wallahi, ragga ama inta badan ninka, nimanka, yacni haddaad calaacashid oo aad buuqdid si walba, no one cares about you, wallahi alcadiim. Ya si walba saaxiibkaa u dhegeysto, maalin walba ku calaacal, uu ku dhibsan, marka dambe wuxuu ku leeyahay, "Warniyow, dhibka anba waa haystaa, maxaa la calaacalaysaa? Yani ka kac fadhiga, samee waxaad u baahan inaad samaysa, calaacal faraha badan jooji." Laakiin dumarta ama gabarta waxaa bay she have a pass, yani waqti yarta iska calaacali karta, anytime calaacali karta, wax dhib lama mama. Ragga inta badan anaka waxaa weeye we have testosterone, wax la dhaha testosterone, yani waxaa weeye waa shahwada Ilaahay nagu beero. Dumarkana way leeyihiin, raggana way leeyihiin, dumarkana way leeyihiin, laakiin dumarka waxaa weeye tooda estrogen iyo testosterone laba leeyihiin, laakiin testosteronekooda waa yarta, estrogenka ka badan, ma anaka labada waa leenahay, estrogenka iyo testosteronka, laakiin testosteronka badan. So dumarka waxay ku badan estrogenka, raggana waxaa ku badan testosterone, ma garat? So testosterone waxaa weeye yani waa waxa waxaanay waxaa bay fiir ragga tusaale ahaan inaan dagaalano, xanaaqno, buuqno, yani isdilno, yani waxa keenaysa yani the testosterone, yani aggressive energy meesha ka imaanayso meesha, yani waa shahwada, yani Ilaahay nagu uuma, Ilaah nagu beero, fahanta? Ya haddii marka aad rabtid inaad, maxaa leedahay, tusaalehaan gaari gadatid ama maxaa leedahay, ani adi aan isku maalin shaqo isla apply garayna, noola imaado la okay, laba shaqadan labadiina waa apply garayseen, waa shaqadan waa available, waa heli kartaan, laakiin labadiina waa qof kamid inuu soo baxa. Anigu kuma dhahay, ma dhahay oo maskiin waa asiga hala sii, maya. Haddaad naag rabta, anaa rabo naag rabo ama gabar rabo, ma dhahay gabartan hebelaa raba u daynaa, wallahi maya. Tartanaan gelina, yani that is just the way that is things, yani suu Ilaahay u umasaa ah. Gaarigaa rabta soo maha, ana gaarigaa raba, ama gurigaa rabta, gurigaa raba, kaagama haray, waa tartamayna. Haddaad guuleysa, xalaa xalag Dhib ma laha, mabad. Yani ragga waa hay waa we compete. Yani xaqiiqada marka laga hadla nolosha anaka aan ku nool, ragga ay ku nool yihiin, nolosha ay dumarka ku nool yihiin waa habeen maalin. Nolosha ragga ay ku nool yihiin waa mid tartan ah. Saaxiib idinkoo saaxiiba xataa ah ya, yani still tartan xina idinka dhexay. Ma aha mid xun ma aha, laakiin yani competitiveness yani waa haddii kale haddaan dhaa dhib ma laha, waa caadi, waa iska suga maalinku Ilaah ii keen. Waa sugi kartaa le weligaa Allaha le, 5 sano ahaata, 10 sano ahaata, iska fadhi, dhib ma laha, way ku imaanaysaa. Waxaan ka wada waxaa waaye calaacalka faraha badan asamaan wallahi it doesn't even look good on you. Xataa kuma qurxan rag calaacala u fiirsa ama rag oona haddaa aragti u fiirso, xataa kuma qurxan. Bil aadam baa le, of course Ilaahay dhib anaga hay, waxaabay waxbaa nagu dhici kara, waxbaa si ahaan kara. Oohinta waa iska caadi oo ma lihi oohinin, ma lihi shucuur baan leenahay, Ilaaha nagu uma fahant. Laakiin waxaan ka wada waxaad ha ahaato wax xadidan, wax kooban ha ahaato, mafahant. Laba jeer cid dan iyo muraad kaa leh ma lahan, waa fahan soo ma? So calaacalka faraha badan jooji, ciddan iyo muraad kaa leh ma laha, dhis qiimahaada. Ragga intooda badan se hore video horaan u sheegan oo haddana waan ku celinaa, ragga inta badan anaka qiimo lama dhalan, qiimahan waan dhisnaa, ma fahanta? Qiimahan anaka waan dhisnaa, lama dhalan. So qiimahaada dhis, isweydii: maxay society, shacabka maxay u baahan yihiin? Maxaan shacabka ka caawin karaa? Maxaan shacabka kusoo yani kusoo kordhin karaa? Maxaan shacabka siin karaa? Ma fahanta soma? Wixii marka shacabka u baahan yihiin, baahidaas jirto dabool. Baahida marka waxaabay waa waxa soo barata, aqoon u leeda, soo ma? Wixii waxaabay adigana waad ka faaidaysanaysa, waad ku shaqaysanaysaa. Haddaad rabto inaad iskuul aada ama magara iskuul ku noqotid, 5 sano ha qaadata, 10 sano ha qaadata, pay the price, yani qiimihii bixi. 5taas sano ama 8daas sano waqtiga doonta ha qaadata aad dhiganaysid, waxaa la arkaa inaad helin cid ku dhiirigeliso, cid ku taageerto, cid ku aaminto, cid ku garab istaagto inaad helin baa la arkaa. Laakiin markaad guulaystid, u fiirsaya, cid walbaa ku imaanayso, ku rabto, kula saaxiibaysa, qaarkood lacag kugu bixinayaan, sababtoo ah waxaa la ogaaday inaad tahay qof maxaa leedahay qool leh oo waxaa weeye wuxuu dhaha waa sameyna ka dhabeyn kara. Basically you have shown results, yani natiijo ayaa tusi dadka. Iska hadal maaha, wix ficil baad samaysay. Ficilkana waa mid aad yani aad ku miro dhalisay, waa fahamtama? Hadda marka cid walbaa ku rabta. Waxa lagu rabo maaha in lagu jeclay maaha, laakiinse you have value, you have something valuable to offer. Yani waxaad leedahay wax qiimo ku kacaya oo dad kale aada uga faa'iideyn karta. Waxaasaa lagula saaxiibaa, maaha jacayl lagu qaba maaha. Taasaa marka inta badan markaad wax sameynaysid, hadaf, wax goal aad sameynaysid, hadaf ama iskuul ku noqoto ahaata ama waxay doonta ahaata, inaad naftaada 100% aada aaminta, in dadka kale aadan ka raadinin, maxaa leedahaa, ogolaasho iyo aqbalaad, in waxa aad sameynaysid dadka kale aadan ugu raadsanin weji iyo wanaag, inay adig kaa soo go'da. Markaad sameynaysidna wixii 100% completely go all in, waxba ha reeban, wadagal, toos u gal. Haddaad guulaysato waad guulaysatay, haddaad khasaartana waad khasaarta, wax dhibil maa, laakiin waxay wixii waxbaad ka badan ka baranaysaa. Midda kale, haddii inta badan aad ku sugan tahay laba marxalad, taasoo ah inaad yani go-aan gaartid oo aad ficil samaysid oo aad wax ku dhaqaaqdid iyo inaadan wax ku dhaqaaqin, hadda iyo jeer waxaad go-aansataa inaad waxaa ficil samaysid oo aad wax ku dhaqaaqdid 100% mar walba. Haddii xataa aad wax qalda, hadhowda dib aad iska sixi kartaa ama hadhow dadka raaligelina weydiisan kartaa. Soo waxaa karta ma? So it's always better to make the wrong decision. Mar walba waxaa fiican inta aad go-aan gaari lahayd adoo go-aan gaara, go-aankaas ilaahu mu ahda mid qaldanba. So mar walba go-aan gaar. Inta go-aan aadan gaari lahayn waxaad ka doorbidaa inaad go-aan gaarta. Haddaa xataa aadan ku guulaysan, dibaa laga heshiin doona, wax dhibi lamaan, dibaa wixii ka sixi doontaa ama dadka raaligelin hadhaad weydiisan karta aan weydiisan doontaa. So mar walba inta aadan go-aan gaari lahayn waxaa la qaata adigoo go-aan gaara. Ilaahayo may kula gadoontaa baasha, at least go-aanaad gaartay waa ragnimo tasxaniyada fusho ay fahansama. So qiimahaada dhis ya, dadka waxaad kusoo kordhin karta isweydii. Baahi hadday jirto oo shacabka ama society-ga dadka aad ka saacidi karta, baahidaa dabool. Baahida waxaa weeye farsamo, yacni lacagaad ku helaysaa free maa kuma bixinaysa, waxaa karta ma? So aadna waa noolaanaysaa, dadkana waxaa weeye waxaa farsamadooda uga faa'iideynaysaa ay garsama. So ragga sidiisaba waa inaa ogaataa, yani haddii aadan hore u socon oo aadan koraynin, dib baad u socotaa, dib baad u noqonaysaa. Geedka markuu baxayo la abuuro geedka, ama waa laba shay: waa inuu geedka koraa ama waa inuu dhintaa. Geedka geed dhexaada ma arkaysa ama oo kurtun ah, yani way jiraan hal iyo labay, waa mid la jaro, laakiin waa fahma. Laakiin inta badan firi, geedka waa uu koraa, markuu koro weynaado, yani no har buu bixiyaa, yani wuxuu noqdaa geed, ma garta, xoogan. Waa inaa kortaa ama waa inaa hoos u noqotaa, wax ka dhexeeya ma laha.
There's no middle ground. Wax dhexaad lama jirto ama wax dhexaad la dhaha ma laha. So haddii marka isweydiin noloshaada, haddii sanadka soo dhaafay, 2 sano soo dhaafay, sanadkan waa dhamaad, waa ku dayay, khalaas. Hadduu Ilaah naf nagu simo, waxaa ka har waa isbuucyo iyo magarta. Maanta taariikhda imas waa maalmo, xataa isbuuc maaha, waa 23. Waa fahan soma ya? Maxaa way haddii isweydiiya, haddaan hore u soconin, maxaan sameynahay? Maxaa khaldan? Maxaan u baahanay inaan gooyo waqtigeyga ku? Maxaa way, maxaa waqtigeyga qaadanhayo oo aan faa'iido isoo gelinayn? Maxaa waqtigeyga aan u baahanay inaan geliyo faa'iido aan ka, yacni wixii dantaa danahaada ku jiran gooy, wixii dantaa dantaada ku jirta soo dhaweysa. Waa fahamtay ma? Waa inaad ogaataa haddii aadan hore u soconin oo aad korhayn, dib baad u noqonaysaa. Meesha lama taagnaa. Adduunyada saas ah, meel dhexaad ah la taagnaama ma jirto. Dabcan haddaa u baahan inaad break qaata, break qaada, laakiin waa inaad ogaataa, as a man you have no choice, wallahi, you have no option. Yani ninka ragga dooq ma laha. Waxaan ka wadaa dooq ma laha, iskama fidhin karto, iskama, waxaa weeye, yani khiyaal iyo been isuma sheegi kartid. Mafahant? Waa inaad fadhiga ka kacdaa, take action, make shit happen. Yani fadhiga ka kac, ficil, go-aan qaada, go-aan ku dhaqaaq, ficil inuu go-aan ku dhaqaaq. Soo waxaa karta ma? Waxaa weeye waa inaad isweydiisaa 30 sano meeshaa ku gaarta, 40 sano meeshaa ku gaarta, saan uma ahanaysa dhalinyaro. Maxaa marka kugu qorsheesha? Haddaad dhimat, waa dhimat, waa la dhiman daa isweydiin mara. Laakiin adduunyadan intaad nooshahay waa inaad lahataa hadaf iyo plan waa qorshe. Waa inaad lahataa. Iskama soo kici kartid, iskama cuni kartid, waxaa rabtid iskama samayn kartid. Waa inaa hadaf iyo qorshe iyo plan aad leedahay. Ninka ragga sidiisa wuxuu farxad badan yahay markuu wax dhisaya. Ragga waxay u farxad badan yihiin markay wax dhisahayaan. Haddii ninka uu hadaf leeyahay, uu purpose leeyahay, uu qorshe leeyahay, uu meel u socdo, ninkaas waa nin farxad haysto, wax ka maqan malaha. Ilaahayo mubaahnaada. Subax markuu soo kaco, la soo kacay asagoo farxsan oo yani fire inside, yani dab yani gudihiisa kor. Waxaan ka wada, yani markuu soo kacay subaxda, waxaa weeye wuxuu la soo kacaya farxad iyo qosol, sababtoo ah wuxuu leeyahay hadaf iyo qorshe iyo plan, meel buu u socda, wuu og, waxbuu dhisahaya. Laakiin ninka hadduusan waxba haysanin, camal haynin, waxaa weeye wax uu qaban hayo iyo wax uuna u fiirsa, waa energygiisa waa mid low ah, waa nin depression ku jiro, waa nin, maxaa layidhahdaa, yani maxaa layidhahdaa, asaga dhanba ka qasantay bahashi, iska hordeysa asoo socdo adduunyada. Waxaa weeye asoo indhaha isku hayo iska socda. So as a man we are meant to build. Yani ragga waxaa wax noogu talagalay inaan wax dhisna sideedaba, inaan wax dhisna, ma garta? Waxaas aad dhisaysidna waa laga, waxaa weye waa lagaa dhaxlayaa, waa waxaa weye dadkana, dadka yani aad ka tagtid unbaa kaa dhaxli doona. Laakiin inta aad nooshahay oo adduunyadan aad joogtaa, waa inaad leedahay hadaf, purpose waa inaad leedahay, waa inaad qorshe leedahay, waa inaad hadaf leedahay, something to look forward the next morning markaad soo kacdid, wax aad samayn doontid. Haddii kale waxaa bay basically adoo dhintay un wax dhaam. Yani weli waad nooshahay oo laguma xawaalin, laakiinse xabaashi nuugey wax aaba scromb, yani adoo xabaashi nuugeyna basically aad dhimato. Ma waa inaad hadaf leedahay, waa inaad qorshe leedahay, waa inaad purpose leedahay, waa inaad meela u socotaa aad leedahay. Ma garanaysaa? Ya dooq maleed. Gabdhaha ama dumarka intooda badan beenay khiyaal isu sheegi karaan, wax dhib lamaha oo hadhowti waa iska guursanin baa iska guursan oo iska biilan. Laakiin adiga cid kuu soo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Soo fadhiga ka kac, jiifka ka kac, beenta iyo khiyaaliga isu sheegaysa iska saar. Ma garata? Inarow Ilaahay kaa dhigay, adaa noloshaada mas-uulka ah 100%, 100% noloshaada mas-uulka ah. Cid kaloo ha eedeynin, cid kale inaad eedeysid uma baahni. Muraayad hor istaag, adiga isfiir. Haddaad cid eedeynaysid, adiga naftaada eeday. Ma garata? Awooddaas qof kale ha siin aad ku eedeysid. Hadhowti adiga naftaada, intaad qof kale eedan leed, naftaada eeday. So waxaa garata ma? Wax ka xun ma laha nin rago 20 jir oo qof kale eedanaya. Adaa noloshaada mas-uulka ah 100%. Waasfaana soma? Maalmahan waxaa bay waa raggan ku kaxsanahay, sababtoo ah men are becoming weak wallahi. Yani rag waxay noqonayaan daciif, wax daciif ay noqonayaan. Marka inaan isdhiirigelino waa loo baahan yahay. Okay, fadlan haddaa cusubtahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabta inaad noo soo dirtaan email ama fariimo, noo soo diri kartaan WhatsAppka, Messengerka, wixii dhan, Instagramka, emailka meesha ku qoran yihiin, Gmailka. Haddaa group rabtaan inaad kusoo birtaan, linka hoos soo dhigay. Haddaad ku jirtaan waa welcome, muxum. Haddaad ku jiran waa welcome jeera. Haye, khayr insha Allah. Take care. Salaam calaykum, salute, bye bye.